Siyaasiga Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare, ahna guddoomiyaha guddida qabanqaabada ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, oo telefishinka Eryal ugu waramay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay halka ay marayaan wadahadalada u dhexeeya siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi iyo xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Waxaana Ismaaciil Yare oo carabka ku dhuftay in xisbigu uu leeyahay xeerar, islamarkaana aan la jabin karin. Geesta kale siyaasi Ismaaciil Yare.
Waa nin siyaasi ah oo madax intaasoo ahaa oo siyaasadda kusoo jiray, ilaa baarlamankii Somaliland buu kusoo mid ahaa. Laba jeer buu wasiir soo noqdo, waad garanaysaan, duulidiisii hawada wasiir buu ka ahaa, madaxtooyadu ka ahaa. Waa xubin firfircoon oo siyaasi oo la garanayo oo caana ka ah wadanka. Marka haddii himiladiisu hadday gaadhsiiso oo nasiibkiisu uu leeyahay uu ku siinayo inuu guddoomiyaha xisbiga Wadana noqdo, xorriyaddiisa cidna kuma qabsan karto. Laakiin waxa weeyaan xeer iyo nidaam buu xisbigu leeyahay. Xeerka iyo nidaamka xisbigu yahumaana lagu dhaqmayaa. Annagoo siyaasiyiin ka soo horreysayba waanu joognaa. Markaanu soo gelaynana xisbiga bilaa shuruud baanu ku soo gallay, isaguna waa nala mid. Marka isagana guddida ay wada hadlayaan iyo waxay wada ku hadlaan ayaan u dhaafaya. Waxay ku heshiiyaan, wixii ay ku heshiiyaanna diyaar baanu u nahay. Ragga madaxda xisbiga ka mid aan ahay inaanu fulino siyaasadda xisbiga iyo hoggaanka xisbiga. Wixii ka soo go'a ee go'aan lagu gaadho diyaar baanu nahay. Waxay soo gaadhaan waanu sugaynaa. Taasina taa weeyaan. Laakiin mar walba xeerka xisbigu wuxuu dhigayan baa lagu dhaqmayaa, cidnama jebin karto. Leeyihiin xisbiga Wadani, Maxamuud Xaashi waa nin madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahaa, wasiiro kala duwan soo maray, xorna oo ah siyaasadiisa halku ku biiraya, halku tegayo, xorna oo ah wixii uu doonayo xisbigu doonayo inuu tago inuu ka hela ah. Marka waxa weeyaan taas waa arrin siyaasadeed oo xisbiga Wadani oo guddoomiye hogaaminayo iyo Maxamuud Xaashi ciddii la socota u socda. Meel fiican oo marayaa, meel lagu kala kacay iyo meel lagu kala kanoobay midna aanu ma garanayo, mana hayo. Wax had iyo jeer dadka suuqa joogay oo si xun waxu sheega iyo had iyo jeer saxaafaddu inay buunbuuniso uu socdaa. Maxamuud Xaashina waa nin madaxa, inuu xisbiga kusoo biirana waanu u baahannahay, diyaarna waanu u nahay. Inuu madaxda xisbiga ka mid noqdo xisbiga Wadanina, isna anagu u joogno, inuu ka mid noqdona diyaar baanu u nahay. Wixii xisbiga sharciga iyo xeerka iyo nidaamka xisbigu siinayana in loo sadburiyo la siiyo xisbigu diyaar buu yahay, isagaana ku xidhan tahay iyo xorriyadiisa xisbiga siduu ugu soo biirayo.
Geesta kale siyaasi Ismaaciil Yare, guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ayaa waxa uu ka hadlay hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo muddooyinkii ugu dambeeyey xisbiga ka mid ahaa, islamarkaana ay wararku sheegayaan inuu damac kaga jiro guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani.
Dee horta wareejin waxa la yidhaha ma jirta, tartan waxa la yidhaha baa jira. Xirsina wuxuu ka mid yahay hoggaanka sare xisbiga, waa xubnaha ugu farfarxoon, waa nin u dhalinyar, waa nin siyaasi rugcadaadiya. Marka waxa weeyaan tartanku Xirsi ka qaybgalaya, rag badan oo xisbiga ka mid u tartamaya jira. Marka waxa weeyaan wareejin maaha. Xirsiba wuxuu diyaar u yahay si dimuqraadiyadda xisbiga ugu tartamo. Haddii Ilaahay guusha ku siiyaan uu guddoomiye ka noqdo, haddii kalena inuu xisbigiisii siduu madaxda uga mid ahaa ka mid ahaado, uu hawsha sidiisii wado. Taasina lama gaadhin. Wixii ka soo bixi doono waxaad ka arki doontaan doorashada maalinta 16-ka. Waxaanaad ka arki doontaan ciddii la doorta, halkaasay idinka soo bixi doontaa. Lagamana hor dhaco Maxamuud Xaashi, xaasha lilah, ama Xirsi baa iskale oo lagu wareejinaya. Saasay ku tahay siyaasadda iyo nidaamkeeduna sidaa maaha iyo habdhaqankeedu. Xisbigu nidaamku leeyahay baa lagu dhaqmayaa. Madaxda sare iyo go'aanka leda laisu gaadhay aanu diyaar unahay halkan inaynu ku fulino, waanu soo dhaweynaynaa cid kastoo xeerku ogolaado iska sharaxda inay tartan kaga qayb gasho. Cid kastoo siyaasiyiinta Somaliland xisbiga kusoo beeraysa waxaanu u qaabilaynaa milgahay leeyihiin iyo xeerku wuxuu u ogol yahay iyo in bursad dheeraadaba la siiyo.
Geesta kale siyaasi Ismaaciil Yare isagoo hadalkiisa sii wata waxuu yidhi:
Aniga dabacayga siyaasiga ee xisbiga Wadani waxa weeye inaan soo saaro madaxweyne dalkan qabsado oo madaxweyne ka noqda. Himiladeeda siyaasadda waxa weeye inaan soo saaro oo ku dadaalo inuu helo nin guddoomiya oo karti iyo da iyo aqoonba u leh inuu xisbiga guddoomiye ka noqdo. Himiladayduna waxay ku xidhan tahay taa markaan gaadho guusha anigu waan gaadhay.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Eryal, Hargeysa.